Naxariistii jannaha ka waraabiyo. Intay caafimaadka u qabaanna cimri dheer iyo caafimaad, intay ka xanuunsan yihiin Ilaahay caafimaad baan u weydiina. Inta xanuunsan ee dhibaatada qabta ee rafaadka qabta iyo intay dhibaataysan ee meelay wax ka qabtaan la'ana, Ilaahay baan u baryayaa inuu Ilaahay wax khayr qaba siiyo, inta xanuunsanna inuu Ilaahay caafiyo, annagana kuwii jannada Fardowso ku kulma inuu Ilaahay naga dhigo. Waa inta wanaagga jecel, oon dadka dhibin, oon Islaamka dhibin, oon ummadda dhibin. Intaasu waa intii iga dheh. Maxaa soo haray? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Mar labaad iyo mar saddexaad nabiga ku salliya. Waa galab khamiisaad. Ilaahay dembigeenna iyo kii waarkeenna ha dhaafo. Aniguna rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbiya Allah wa nimca alwakiil, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Shartiina Ilaahay baan ka magangalay inta sharta wadda. Anigu taydana hadda sidoo kale inaan dalkeenna waxa ka jira isxasuusinana waa muhiim. Xaggee wuxuu ka qaldan yihiin, xaggee ka wareersan yihiin meelo badan. Caawa fanaaniintii qayb baan la hadlahayaa. Weligay fanaaniinta dadka saa u dhex gala ma arag, laakiin gardarrada waa necebahay. Gabadhii Farxiyo Kaba Yaro ahayd iyo Ikraan Caraale ayagana waa soo gelayaa caawo. Baadi baa soo gasha, iyagana caawa waan soo gelayaa. Fanaaniinta waa ka warwareegtaayo dadka jecelmi iyo dadka inaan personal iyo waxaas u attack gareeyo bolitigan cayrsadaa, laakiin haddana waa lagama maarmaan. Colaadaha waddankayga ka socda iyo Xasan Beenaale, Xasan Beenaale oo hadda meel istaagaya nacaawa mid baan ka oranayaa. Dagaalada horta socda Allaha qaboojiyo. Wiilal aad iyo aad iyo aad u qaali ahaabaa Afgooye lagu dilay. Xasan waa bi'iisa inuu dadka dilo oo uusan daynin, waa bi'iisa. Wiilashaas Ilaahay baan u baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto. Waddanka lagama rabo qof dhiig leh, qof wax dareemaya, qof wax urinaya, qof innaba in yar oo intaa in la eg ah oo qadiyad qarannimo ay ku jirto waddanka lagama rabo. Waddanka waxaa laga rabaa tuuga, kan waxboobaya, kan indhaha istiraya, kan maxay etoonay waxay samaya. Haddii aad xoogaa yar fahamsan tahay xagga iyo waxaa laguu jeedinayaa ee dowladnimada iyo qaran been ah, intaas baa lagugu maaweelinayaa. Laakiin wax kale oo ka sokeeya lama hayo oo waddanka dhacniin iyo boob iyo antidhac waxaan ahayn. Nin la yiri rugta ganacsigu mas-uul ka yahayna, nin la yiri rugta ganacsiga uu mas-uul ka yahayna, caawa waa asna waa u soo socdaa. Gabayre miyaa la yidhaha? Gabayre asna caawa waa ku soo goosanaya. Iyo in kaloo badan. Horta gobolka Gedo colaada ka socota information badan baan anigu ka hayaa, laakiin labadooduba waa laba walaalahay ah, waa gacantayda midig iyo gacantayda bidix. Wiil Soomaaliyeed inuu isdilana anigu ma jecli, dadka jecel ma ihi. Qabaa'ilada Soomaaliyeed inay isdilaanna ma jecli, inay ayagu isdagaalaanna ma jecli, because waxa meeshaa ku dhimanaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Cidnana idinma maqna, ceelna idinma qodna. Kanaa reer hebel iyo kanaa reer hebel ugu xidhnaan u dhiinin. Ilaahay moogiye addoon kaloo idin maqan ma jirto. Xasan hadduu waddanka madaxweyne uu ka yahay ama uu innaba madaxweynenimo ay jirtana, colaadaha socda iyo dabka socduu kala damin lahaa. Xasan cid uu u maqan yahay oon ilmihiisa iyo naagihiisa iyo hantida uu boobayo qofka yidhaah waa beenaale. Haddana mid buu ku dartay, wuxuu yidhi taariikhdaa dadka adba taariikhdaa ku xusaysa. Xasan beenaalow, taariikhda adigabaa ku xusaysa inaad beenaalo tahay, inaad dadka xoolahooda dhacdid, inaadan laba qofood kala celin, inaad dabka gaas ku shigtid ma ahane. Adna taariikhda sooyaalka abaad ku qoran tahay inaad qabuuraha canshuur aad ka doontay, barsaq inaad canshuur ka doontay. Taariikhda adduunka bay kugu jirtaa. Google-ka aad ka sheekeynaysid adna waa kugu jirtaa. Xasanow, dhabdheh. Maxaa soo haray? Anigu horta marnaba kuma dhaafayo, marnaba.
Waa anoo maqan ama shaqo ku maqnaadaya ama aakhiro aadaya, markaas waa iga nabadgelaysa iyo adigu meesha ka tagtaya, intaas waa ku kala nabadgelayna. Laakiin intaad adiga joogta aniguna aan joogo, Xasano, kala nabadgeli baydo. Wallaahi bay ka tahay oo bilaahi bay ka tahay inaanan habeenkan kuu soo galo aanan ku dhaafayn hadday cadceedu kala wareegaan. Ku seexo kuna soo toos. Haddii sooyaalka aad ku qori lahayd iyo haddaad sooyaalka ka dayn lahaydba, Xasanow, meel bay kuu taallaa. Waxaan kaa dhaxalna, Xasanow, wiilkaaga inuu kuu noqdo gaardiyaanka, nin waardiyaha ku waardiyeynayo gadaalkaaga taagnaa inta wiilashii Soomaaliyeed oo dhan xilka ka qaaday, ilaa wasaaradda gaashaandhigga wiilkaaga inuu u hanjabo baan anigu ogahay. Dowladnimona waxba kuma haysid. Shala waxaa taagneed Cisaley baa taagneed Xamaroon canshuur bixiyo aan ka aynan ku heshii weyno unukaala aad lahaydeen. Saakana yuhu adiku aad leedin u malaynmayo cid inay idinkugu imaanayso, laakiin waxaasoo dhan waxaad u wadid anigu waa ku oga. Masaari baad u wadaa iyo Etoobiya in lala dagaalamo, dagaal Etoobiya iyo annaga aad iclaamisid, laakiin annagu waa diidni. Wallaahi baan Etoobiya qof caqli leh oo Soomaali ah uusan la dagaalamaynin. Xasanow, beenaalaa tahay. 70 qoys oo isku dhex rakiban baa tahay. Afartan naagood oo kula socotana ilma adeeradaabay ahaayeen. Gabar Raxweynaan kula soconin, gabar Daaroodaan kula soconin, mid Direed baan kugula soconin, kuwa kale ee Soomaaliyeed baan kula soconin. Afartan naagood ee kaa daba mashxarada ilma adeeradaabay ahayd. Xamarna annagoo canshuur bixiye ku ah oo guryaha iyaga ay ku yaalaan oo hantidayadii ku taala aan idinkula noolaan weynay. Subaxa saakayana u malayn maayo Cisaley inay idinkula aadayso. Fayraskii baa ayaantaa labada ayaa gala, aniga waxba igama gelinin. Maxaa kuu soo haray, Xasanow? Xasan Beenaanow, war iskumahayow, ismoogow. Dadka waxaad moodaa ciyaal inaad u sheekaynaysid, khuraafaad inaad ka sheeg. War waddanka dhan dagaalaa ka socda. Habeen dhaweedna waxaan lahaa Puntland waa lagugu socdaa, airportka meesha ku yaalana laba cid baad u socotaa. Haddaan kuu sheegayaa, Somaliland oo iyada doorasho ku maqan meeshaan ka duqayn lahaa waa adiga kul ilaa Eritrea kula soo shirayay. Annaguna waa ku ognahay, Ilaahayna waa ku ogyahay. Puntlandna waa ugu socotaayood hadda dagaal aad ka maaminaysidna waad ugu socotaa. Airportka xunkaa waxaad u samaysatana waa kaasa. Soomaali airport ay wadar ogol ku tahay, heshiis ku tahana ma ahan. Adiga iyo wiilashaadii baa dhisan. Waxay uga socotaa airportkii dhammaa oo ummadda Soomaaliyeed ay lahayd baa dabaqyo dheer dheer kaaga dhismaya. Saakana annaga waxaad nagu waa maawelinaysaa annagoo Xamar inta lagaaga kala tegay, Dir iyo Daarood iyo Raxweyn iyo Soomaali Nabi Maxamed intay ka tira la ekad aad lahaydeen unukaale, inta lagaaga tegay Ciise le ruuxa kuugu tegaya. Beenaalaa tahay ee waddanka waxaad ku soo wadaa Masaari Etoobiya ka duulaysa. War Abiy Axmed u geeye airportkan uu taagnaayo beenta ahaa. Wallaahi diyaaradaha milatariga ee waxaa usoo socday ee Masaarida. Hadduu wiilku fadhiyi lahaa, Abeyow, haddaa fadhiyi lahayd iyo haddaa taagnaan lahaydba intaba. Xasan waa 70 qoys oo beenaalo ah. Wiil inuu dhinta ma ogya, wiil weligiisa ma kala celinin. Haddana wuxuu keena dadkii baaban canshuurayaa. Annaga been iyo faataadhug noogu sheekayn maysid. Afgooye dagaal baa idinku soo socda, anaa hadda idiin sheegaya. Canshuurtiinaa la cunayay, Imaaraadkaa loo dhoofinaya, xoolaha la idinka qaado, beerihiina ka baxa. Wiilashiinana waxa loo dilay waxay ahayd kuwaan waxbay fahamsan yihiin. Caawa reer Afgooye, wallaahi ciidan baa idinku soo socda oo bilaahi ciidan baa idinku soo socda. Lafta Gareenna ummadda taageerayaashaada ah oo dhankeen baa la yiri. Waxalaaliya wuxuu la joogana male. Koonfur Galbeeday haddaa farfadhiyi lahaydeen, hadduu idiin soo noqdo xataa isagoo wuxuu idiin imanayaa bedelan. Ha Lafta Gareen asagoo bedelan buu imanayaa. Malaaqow, wasiirkow, xildhibaankow, gobigiisaad u joogtaan Koonfur Galbeed, wallaahi asagoo bedelan oo nin kale ah, shaati makhluub asagoo watuu idiin soo socda hadduu imaado. Haddii kalena bartuuba joogaya oo ku xirnaanaya. Niman badan oo madaxtooyada jooga, Ilaahay Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, farxadooda ay jaranta qosol. War ma ninkii Lafta Gareen Soomaali, ninkii la buunbuurinayay, ninkii ilahaasoo ma ahayn aabbaha maxaa dilay? Dadka beenta u halaas 10 fayri soo daayay, wax iga galay aaban jirin anigu. Intaan markaa usoo noqonayo, intaan usoo noqonayo, waxaan aadayaa gabadhii Farxiyo Kaba Yara ahayd. Iigu geeya Farxiyo Kaba Yara clipkaygan. Wax badan bay ummad caydoo indhaha aan ka fiirsaday. U geeya Farxiyo Kaba Yare. Farxiyoy, waxaa lagaaga taag waay wiilkii Licmaan Hilaac ahaa. Adiga iyo gabadhii ii sheeg maxay ahayd toonay, Abgaalka ayadoo oo hooyadeed Isaaqa ahayd, Ikraan Caraale miyay ahayd? Ikraan Caraalena dhabash dhabashteeda waan u jeeda. Ikraanay, waxaan ku weydiiyey, adugu ma Isaaq baa tahay? Ma Isaaq baa tahay adugu? Caawa aan ku ogaanay. Shan wiili waxaa leeshata ma macayse, cidday yihiin unbay yihiin. Hooyo kasta ilmay dhashay, ilmay dhashana ciddoodii unbay noqonayaan. Kuwa caawa aniga guriga ii jooga aday kugu reer yihiin, hantida ay ayagu Abgaal leeyihiin lama lihiye, ayagaa iskale ama ciddooda waxay leeyihiin. Waxaan ku idin weydiiyey, gabdhihii naan Hawiyow, maxaa wiilkan idi saaray? Licmaan Ilaac maxaa idi saaro idinkaga soo uray? Ma ii sheegi kartaan? Farxiyo Kaba Yaroy, maxaa kaaga uray wiilkan? Waa adig ilaa Isaaqow dila iyo Isaaq haddii la dilaayo iyo hadday Isaaq daynayaan, maadaa adigu Isaaqa maxaa kaa galay? Farxiyo Kaba Yara, maxaa kaa galay? Madshow dhakada hoolano naayaa, maxaa kaa galay? Maalin waxaad ku taagan tahay Dayaxdal Nuurshe, maalinna waxaad ku taagan tahay kii dheeraa, muxuu ahaa magaciisii, ii sheeg, Dalmaryare miyuu ah baad ku taagan tahay. Saakana shala waxaad ku taagnayd Hodan Cabdiraxmaan, maalin waxaad ku taagan tahay Safiya Tusmo. Saaka Maraykankaad inta kasoo duushood Ingiriiska aad timid baa Cabdiraan la baacsado. Adigu maxaa kaa galay? Bal adaan ku weydiiya, maxaa kaa galay Licmaan Hilaac? Maxaa kaa galay adiga? Maxaa kaa quseeya? Xaggee adiga kaa qaada? Adigu waa taa Ingiriiska inta joogta hadiyadaha laguu aruurinaye, cidna kaama hadlina. Dadku markay meel u dhaqaaqaan maxaad u masayrtaa? Maandhay gacalis, maxaa u masayrtaa? Eedo, maxaa u masayrtaa? Maxaa ku qarbaday? Maxaa ku qaaday? Maadaa Ingiriiska iskalase? Waa adiga hanjabayo bartuqaadlaynaye. Haddaba mid baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya. Ingiriiska Isaaqa joogana ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Limcaan Hilaac, qasab bay ku tahay inay u tagaan. Licmaan Hilaac isagaa Somalilander ah, dhulka dhulna ka baryi mayo, waa wada leeyihiin dhulka. May fahamteen? Dhafaq dhafaqda aad wadaan iyo tafaraq tafaraqdana guryihiina la jooga oo edab yeesha. Waryaada iigu geeya aawa wixii janaxyada garaaci jira u geeya. Ikraan Caraale iyo waxaad u geysaan Kaba Yare u geeya, Farxiyo Kaba Yare, Kaba Yaray. Wax badan baan indhaha kaa eegay oon kaa eegayay. Habar habar loo waayaali waa hugloojid. Limaan Hilaac meel uu taagan yahay iyo hadalkiisa, wallaahi oo bilaahi, afka dambe hadduu kaaga dhaco, wallaahi waa magac Ilaahay, naagta kuu soo fadhiisataa casar iyo cisho waa aniga. Annagoo dhan baa u tegayna. Qasab bay ku tahay Isaaqa magaalada Muqdisho ee Nairobi bahashii jooga, Ingiriiska joogana, ee weliba especially London joogana waa wada aadayaan. Waa wiilkoodii. Mucaarad iyo maxaafidna weligeeday dalku lahaan jiray. Maxaa kaaga uray? Maxaa kaga uray? Tii kalena waa soo booda grantii. Aniga baa ark waqooyi kugu soo dhawayna adigoo see a markuu wiilkii yirina anigoo Ikraan Caraale ah. Dameerkii fardala daaqaa faras buu ismooday. Ka fariista waddanka, ka fariista Limaanilac. Wallaahi inaanaan ka kaftamina. Ka fariista waddanka. Maxaa idinka gala adigu? Ma Isaaq baatiin mise Samaroon baatiin? Maxaa idinka quseeya? Maxaa idinka quseeya? Aawa dowladnimadii aad hayseenoo maxaad ula hagaajin weyseen odaga adeerkiin ah? Dalkii dhammaayoo la idiin dhiba dowladnimada aad ka haydan, maxaa u hagaajin weydeen? Waa loo tegayaa Licmaan Hilaac, weliba oolkoo dhan baa gariiraya. Haye, ma xoolahaad adigu leedihiin? Naa ma xoolahaad adigu leedahay? Maxaa kaa quseeya Ingiriiska? Wiilasha leh looma tegi karo. Mid baan idiin sheegayaa ee Isaaqa ah, ilaa Xamar kuwa daadsanoon maalin walba aan la joogno waa adig. Ciduna inay taqsi korkiina saaran oo ay idbuubisan lama rabo, mana jecelin waxyaabaha aad ku dhaqmaysaanoo naag naag qadarkeed aad ku wacaysmaysaana. Dalku mucaarad iyo muxaafid labadaba waa yeeshaa. Inta ka digtoognaatiin baa idi iri, dhulka ha kala jarininoo dadka cadaawaha gashanina. Haddii kale dhocina naagana waxaa li awr awroodyo awr naag wadagna kaamaha kado. Haddii kalena sidiini maskaxda intay dhufluq dhufluq tiraadin Israaciil waaryaare waaryaare dhaa. Ingiriiskana laguma kala xoog badno, waa wadan abni iyo dowlad iyo low iyo sharci uu ka jira weeye. Nin tallaabo qaadi kara usan jirin. Warkay naaguhu, warkay naagta dhakada xiiran oo idiin keentay qaata adinkuna la carara. Boqolaal adinka oo ay Xamar wadayaadooda joogaan oo mucaarad ah aad wada qabtaan, yaa idinku caaya? Waadinka dad kale Ingiriiska lama tegi kara. Qasab baad ugu tegaysaan, qasab oon weliba baryo ahayn baad ugu tegaysaan. Waa wiilkiidhii qasab. Yaa Somaliland darkaciga dhulka ugu weynu lagu leeyahay soo moogidin Licmaan Ilaac yaa ilaa dowlad degaanka Soomaalida ee degantahay ilaa afka Somaliland bay dunyadoodii iyo xoolahooda ay daaqsan. Nina dhowq la-aan ma hayso.
Inay naagu tiraahdo anaa Hargeysa kugu soo dhaweynaya. Hargeysa markaa ugu soo dhaweynaysa, sabab Ikraan Caraale waa igu soo dhaweynaysaa. Maaduu marti kaaga yahay? Naa farfariista meelaa kada loobsanaysaa, war iskuma haysa. Waryaada iigu geeya, labada naagoodba iigu geeya. Meeshaad kada loobsanaysaa, war iskuma haystaane. Afkiina iyo labadiina dhagood ha ismaqlaadnaayaada. Wallaahi oo bilaahi, naagtii dambe ee Limaanilac ka soo hadashanay, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaarta, bartaa inta idiin soo fariisto baansaan idiin caynaya, weliba fanaaniinta idinka saaraya. Annagaa noo kala dowladaydhida, naaquudanimo looma baahna. Isaaq annagaa ah, Samaroon annagaa ah, annagaa isku wada ah, annagay wiilashayadii wada yihiin. Cid aad u atoorayn kartaan, cid aad u dowladayn kartaan ama cid aad cid ku diri kartaan lama arko. Waa naagaha ka fariista waddanka. Maanta dhood saa un baan u eegay, 100 qofood baa meesha igu soo mashigarays, igu soo ataaggaraysa 100 qofood, ayadoo leh Hargeysa Somaliland baa kugu soo dhaweynay, adigoo ah markay tira anigoo Ikraan hebel, anigii baaba yaabay. Naanaagta maxay soo dhaweynaysaabaa iri. Waa maxay naagaa wada kala maqanta, kala lulanta ah? Naa meeladna dan kalahayn oo shaqa aydna kulayna ku dhex gubanina. Naayaada waa naagihiina, edab iyo akhlaaq yeesha. Wallaahi inaanaan Limaan Hilaac iyo gabdhaha iyaga anaa ka kaftamin. Intaas Hodan Cabdiraxmaan baad Farxiyo Dhakaxiiroy ku dheganayd, waxaad ku dheganayd naagta la yidhaahdo ii sheeg, waxaad ku dheganayd Safiya Tus baa ku dheganayd. Saaka Limaan Hilaac oon weligiis yaalis qof bilo aadana wax ku sheegan baa dalaq usoo tiri. Naa habar habar loo waay waa hugloojiidiye. Wallaahi baan ku dhaarta, hadday mar dambe afku kaaga dhac Limaan Hilaac, aniga iyo adigaa barta isku soo fariisanayna. Wallaahi waa magac Ilaahay. Maxaa idinka quseeya? Maxaa idinka galay? Maxaa idinka galay? Adinka xaggee ila adiin? Haddii dadkaanu isceyrsanayn iyo haddii kale ma indhaha ka fiirsataan? Maxaa idinka galay adinku? Lugtana ma iidin, faraskana ma iidine. Ka fariista waddanka. Dadka islaameedna dhex gelinina, ka fariista. Qolada Isaaqow, qolo walba Soomaaliya waa joogtaa, meel walba waa lagu wada joogaa, nin walba xoolihiisa iyo hantidiisa ku joogaan. Wiilkan waa wiilkiinii, gobonnimada iyo dadnimada ka xiga u gala. Nid mandhashaadaad sheegta hadday timaado, waa gabadhayadii, waa loo gelayaa, waa u tegayaa, waa gabadhayadii. Anigu fanaaniinta sidaydaba jaraxyada garaacda wallaahi maba kala jecliba. May fahamtay? Waa isugu kay wada mid gebigood, mid aan mid ka jecelay kuma jirto, laakiin gardaradaan diidaa maalinba wiil lagu dhagayo. Shalay waxaan arkaynay Dayaxdal Nuurshaan arkaynay, daraad waxaan haddana sii arkaynay Dalmaryaraan arkaynay, Hodan Cabdiraxmaan baan arkaynay, Ilka Casaan arkaynay. Saaka haddana waxay maraysaa Limaan Hilaacay maraysaa. Fariiso maan dhahay, fariiso. Wallaahi haddaada fariisana iyo bilaahi, naagta inta kuu soo gasho ku dhamanaanaysaa waa aniga. Ilaah waa ka iiga sarreeya, anigu ma ihiye, anigu ma ihi naagaa wallaahi kula kaftamaya ma iiye. Dhakadaan inta kuu saaraa, wallaahi oo bilaahi saan kuu caayayo baa xataa fanaanimada kaa saaraya. Ikraan Caraale, adna fariiso. Cidaad meel ku soo dhawayn kartid iyo cidaad qaabili kartid meesha lama arkay. Fariista naayaada, ka fariista waddanka.